Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo oo ka jawaabaya baahiyaha shacabka, gaar ahaana kuwa dadka danyarta, siiba agoomaha, ayuu xadhiga ka jaray dugsiga Kuwait Charity, gaar ahaana qaybta hablaha, kaasi oo noqonaya dugsigii labaad ee agoomaha ee ay hirgeliso dowladda Kuwait, looguna talagalay inay wax ku bartaan caruurta agoomaha iyo kuwa danyarta, si loo siiyo fursad ama jaanis ay wax ku bartaan ubaxaasi dalka u soo kacaya. Dugsigan Kuwait Charity Academy, gaar ahaana qaybtan agoomaha, ayaa laga bineeyey kasoo horjeedka dugsiga agoomaha ee ay wax ku bartaan inamadu ama wiilashu oo ku yaala bariga caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu xadhiga ka jaray waxa uu soo kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay dugsiyadaasi, waxaana warbixin ka siinayay maamulka dugsigaasi iyo wafdi ka socday dalka Kuwait oo u yimi Somaliland inay madaxweynaha Somaliland kala qayb qaataan mashruucan uu dalkoodu yagleelay. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad loo sameeyey furitaanka mashruucaasi ballaadhan ee isugu jiray boardingka iyo waxbarashada.
Geesiyaashii naftooda u safeeye qarannimada Soomaaliya. Geesiyaashii naftooda u safeeye qarannimada Soomaaliya.
Waxaana kala qayb galay madaxweynaha marwadiisa, wafdi ka socday dalka Kuwait, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, salaadiin, waxgarad, cuqaal, haween iyo dadweyne kale oo lagu casumay munaasabadaasi. Ibraahim Nuur Jaamac Guure oo ku hadlayay magaca maamulka labadan dugsi ayaa ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray.
ولكن الشكر علينا واجب وحق لكل مساهم وداعم لهذه مسيرة طيبة. فنبدأ شكرنا لفخامة الرئيس السيد أحمد محمد سيلانيو وحكومته الذين كان لهم دور كبير في تذليل الصعاب والعقبات، بدءا بالدعم المعنوي والزيارات وانتهاء بالإعفاء الجمركي.
Waxaanu uga mahad celiyey dowladda Kuwait mashruucan ay hirgelisay, kaasi oo sheegay inay iyadu fulisay labadan mashruuc oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan shacabka Somaliland, gaar ahaana dadka agoomaha iyo kuwa danyarta. Sacad Al Cutaybi oo ku hadlayay afka dowladda Kuwait oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan khayriga uu yahay mid loogu talagalay in lagu daryeelo dadka agoomaha iyo kuwa awoodi waayey inay galaan waxbarashada lacagta. Waxaanu tilmaamay in kharashka lagu dhisay dugsiyadan laga soo bixiyey xafiiska sakada ee dowladda Kuwait.
ولقد استحال الحلم واقعا تعاينه أبصارنا الآن على هذه الأرض. احتضنت المشروع بدفء ووفرت له نموا ودعما ضمن له الاستمرار.
Marwa Aamine Maxamuud Diriya, maarayaha xafiiska samafalka oo ka hadashay, ayaa sharaxday doorka xafiiskeedu uu ku lahaa mashruucan, waxaana uga mahad celisay madaxweynaha Somaliland iyo weliba dowladda Kuwait.
Mudan madaxweyne, sidii horeba aan ogey, xafiiska samafalka waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqaynaa xafiiska aad u samaysay samafalka si danyarta ayaa isu soo gaadhaan xukuumaddu. Waxaa Ilaahay aan ku baryaynaa waxaa agoon halkaa lagu hayo iyo hawshaa socota miisaanka xasanaadka. Waxaan Ilaahay uga baryaa in madaxweynuhu Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka maalinta loo baahan yahay, waayo madaxweynuhu waa madaxweynihii noo ogolaaday ee markii hawsha aan ula nimid isla daqiiqadiiba noo fuliyey, oo aanay la-aantii isaga iyo wasiirada iyo xukuumadduba aanay la-aantood aanay dhaqaaqdeen. Marka mahadda koowaad Ilaahay ka soko waxa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u heelan siduu danyartiisa u caawin lahaa, sidii ku qoray buuggii xisbiga Kulmiye inuu madaxweynuhu ka shaqeyn doono howlaha danyarta.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa Kuwait ku ammaanay dugsiyadan ay dalka ka yagleeshay.
الثاني من نوعه في هذا المركز والصحر التعليمي التربوي والمهني للبنات، ووضعنا حجر الأساس قبل 11 عاما في مثل هذا اليوم.
Waxaanu iftiimiyey sida shacabka Somaliland ugu baahnaayeen mashaariicda noocan oo kale ah, gaar ahaana waxa uu sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan kuwa danyarta. Waxaanu ku dhiirigeliyey dowladda Kuwait inay halkaasi kasii wadaan mashaariicaha noocan oo kale ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa uga mahad celiyey dowladda Kuwait iyo xafiiska sakada mashaariicdan ay ka furiyeen Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ayaa caddeeyey in mashruucani uu qiimo weyn ugu fadhiyo shacabka Somaliland.
Waxaan xafladda furitaanka dhismaha xarunta agoomaha qaybta hablaha waxaan maxaad ballaaran u celinayaa Beyta Zakaat iyo dowladda Kuwait ee fulisay mashruuca kan. Mashruucan waa mashruuc qiimo weyn iyo qaawo weyn loogu fadhiya, aada iyo aad dalka iyo dadkaba qiimo weyn ugu fadhiya weeye. Marka waxaan jeclayna halkan aada ugu mahad celiyo dowladda Kuwait ee mashruuca kan inaga baalgelisay ee inoo samaysay. Aada iyo aad baan ku mahadinayaa.
Dowladda Kuwait ayaa madaxweynaha Somaliland guddoonsiiyey abaalmarin, halka uu madaxweynuhuna guddoonsiiyey shahaadooyin dadkii ka qayb qaatay barnaamijkaasi. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhiga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaal hoos yimaada dugsigaasi, kaasoo loogu talagalay in lagu daweeyo ubadka wax ku baranaya dugsiyadaasi iyo dadka kale ee u baahan in lagu daryeelo caafimaadkooda. Waa dugsigii labaad ee dowladda Kuwait ay si rasmiya uga hirgeliso caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana hore u hirgelisay dugsiga agoomaha waxbarashada. Kana waxa uu noqonayaa dugsigii labaad oo loogu talagalay inay wax ku bartaan gabdhaha agoomaha iyo weliba dadka danyarta ee ku dhaqan Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.